Heer waxaan gaadhnay keliyata kuwii isugu xigay dadka kor bay ka soo bilaabatay, way soo daadegtay. Kuwii isugu xigay ee deriska ahaa, ee weligood wada noolaa, eeda wada dhashay, ee xididka ahaa, ee isla noolaa, ee wada abtiga iyo eeddada iyo inadeerka isu ahaa ayaa maanta kala badbaadila oo qoorta isugu jira. Soo maaritaan? Marka ummaddaasi xaggay ku dambayn doontaa? Waaye inuu Trump inagu maadsado, ya inuu Trump inagu maadsado, soo maaha? Gaal xun oo buuriqab ah oon saxaradii kaadidii iska dhaqin oo dulli ah inuu maanta ina yidhahdo wasakh waay, wasakh. Ya waxaa la yidhahda Soomaalidu maxay dhahaan? Lax walba shililkay isdhigtaa lagu qalaa. Soo ma? Innagoo muslimiin ah oo ahludiin ah, ya oo qaran ah oo bulsho ah, maanta inuu kaa iyo wax la mida ay qashin iyo qashinqub inagu tilmaamaan, waa meel aan innagu isdhignay waay. Soo ma? Innagaa isdhignay, ma nihin. Laakiin sidaa in lagugu maadsadaayey waxa weeyaan waa waxaan hadda aan ka sheekaynaya wax la midaa sababu ah. Soo ma? Cizigeenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna iyo dadnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo qiimaheenna adduun iyo aakharaba wuxuu ku jiraa walaalnimaduu ku jira, midnimaduu ku jiraa. Walaalkaa maantaad weydo ood garabkaaga ka weydo oo ree hebelka aad deriska ahaydeen aad weydo, yaa ehel kuu ah, yaa qaraabo kuu ah, yaa garab kuu ah? Ilaa adaa garabkaagii fogeeye. Badaawadeenna inugu jirtaa waxaa ka mida badownimadeenna xataa noloshii adduunyadu meeshay u socotayna aan fahamsanayn. Badownimadeenna waxaa ka mida bini aadanka iyo bulshadu meeshay ku badataa noloshu taallaa.
Dadka halkan jooga waa dad aqoon leh, waa dad muslina, waa dad Soomaalinimada jecel oo ay ku dheer tahay. Marka anagu waddan iminka aan ku yarnahay baan joognaa oo tiradan ay ku yar tahay. Inaba ma awoodi karno inaan qoys qoys iyo qabiil qabiil inaan isu qaybinno. Ma awoodi karno ummad ahaan, mana fiicnaba. Waad aragtay Soomaalidu meel kasta intay tagtay. Maraykanka maanta madaxweynaha waddanka ugu quwad weyn adduunka ayaa ka seexan lac Soomaali oo maskaxda Soomaalidu ay habeen iyo dharaar ku wareegayso. Gabadh karti badan oo Soomaaliyeed baa dhibtay, ismaanay soo gaarinba raggii Soomaaliyeed. Marka Soomaalidu halkaasay gaadhay. Meelo badan oo kalena waa tegaynaa. Marka waa inaan ku adkaysannaa Soomaalinimada.
Donald Trump aan soo xasuustay, ma ogtahay, oo waddankii iyo saqiir iyo kabiirba nacaayaya. Soomaaliya oo dhan waa ardaal buu yidhi, ardaal weeye. Ninka gara waa urayaanuu yidhi, waa urayaan. Xataa ma xishoonayo. Waa nin weyn oo adduunka oo dhan madaxweyne ka ah oo kibirkaa leh, meel walba gacanta gelinaya. Inuu yidhaahdo ummad sheekh iyo shariif iyo cid walba leh inuu yidhaahdo waa urayaan. Waxaa inoo keenay maamulkeennaa noo keenay, ra'iisul wasaaraha noo keenay, soo ma garanaysid, oo dad walba u jawaabayo, hadlaaya, oo haddana aanan u jawaabaynin maxay ahayd Donald Trump. Madaxweynaha noo keenay Soomaaliya oo maxay ahayd xishoonaya, cala istixyaa ku jira. Waddanka Soomaaliya sharaf buu leeyahay, ummatu muslima waaye, 100% muslimiin waaye. Raggeenna iyo dumarkeennaba akhyaaraan nahay, sharafaan leenahay, waana la yaqaanaa, adduunku waana yaqaanaa, qur'aanay nagu yaqaanaan, salaaday nagu yaqaanaan, shaqay nagu yaqaanaan, maxay xishooday nagu yaqaanaan, xijaabay nagu yaqaanaan. Ummad aan tuug lahayn ma jirto. Haddii laba wiil iyo saddex wiil ay ku dhaceen, adeer, waxa Maraykanka ka dhacaya dib u eeg. Waxa Maraykanka ka dhacaya habeen walba waxaa isdila 200 baa Maraykanka isdisha. Maraykanka stateska 48-ka ah 200 ugu yaraan baa habeen walba isdisha. Ayagaa caruurta dila, ayagaa maxay ahaydayay iskuullada galo, qoryo maxay ka wada mariya ardayda, ayagaa wax walba ku dhaqaaqa. Annagaba laba wiil iyo hadday wax yar kaa xadeen, Adiga maxaa xadaa ma taqaanaa yaa Donald Trump? Aaway batroolkii ummadda? Aaway, aaway batroolkii ummadda? Ya haddii tuug uu dunida jiro, tuugga ugu weyn adiga waaye. Laadar kabiira tahay, soo ma garanaysid? Adiga ma aha tuug inaad wax ka sheegto, adiga ma aha. Venezuela weeraraysaa, waxaa ku weeraraysaa batrool waaye. Venezuela maxaa u weeraraysaa? Waxaa u weeraraysaa batroola u weeraraysaa. Intee lagu arkay dowlad siyaadada leh oo cirka laga xiraayo, aan waxba kuu geysanin, ilaa wa ilaa xoolahaaga aan qaato? Ninka dhahaya yaa waaye? Dunida ninka dhacaya oo xoogaya oo macdanta qaaliga meel walba ka raadinaya yaa waaye? Ya waxa yar oo wiil yar iyo maxay ahaydayay qaataan oo shilimaada ma aha tuugnimo. Tuugnimo waxaa la dhahaa midda aa ku dhaqmaysid. Halkaasina intaa.